Hay-adda wadooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo BHA ayaa ka digtay baabuurta waaweyn ee ka shaqeeya gudaha Puntland ee qaada xamuulka dheeriga ah si loo ilaaliyo badqabka wadooyinka Puntland, iyadoo oo dhinaca kalena ay socoto dayactir ballaadhan oo dowlada Puntland ay ka wado jidadka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Mid kamid a saraakiisha hay-adda BHA ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in go-aamo laga gaadhay marista xamuulka ee wadooyinka Puntland.
Oo lagaga hadlayo xamuulka gaadiidka. Sida la wada socotaan, dowladda Puntland waxay qaadatay ajenda ah in dib loo dayactiro wadada weyn ee xidhiidhisa gobolada Puntland. Wadooyinka waxaa dhibaato badan ku haya xamuulka saa'idka ee lagu qaado gaadiidka. Sidaa la ajligeed waxaa laga gaadhay go'aamo iyo xeerar baa laga soo saaray lagu xakamaynayo xamuulka saa'idka ee gaadiidka lagu qaado, kaasoo waxyeelo ba'an u geysta wadada. Wadada iminka waxaa ku socda dayactir ballaaran oo dhinaca Boosaaso, xaggan maxaan ku rahda, dhinaca Gaalkacyo markaynu Garowe u dhaafnana ka socda, dhinaca Laascaanood iyo Falidhyaalana ka socday.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, Cabdifataax Maxamed Sugulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada la qabtay. Waxa uuna sidoo kale faray gaadiidleyda in ay ku dhaqmaan xeerka gaadiidka xamuulka qaada ee wadooyinka adeegsada iyo culayska la rabo in gaadhiga xamuulka ahi uu ku dhex qaadi karo wadooyinka Puntland.
Sidoo kale waxaan la joogaa booliiska oo asaga mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay amniga booliiska iyo ilaalinta hantida jidka ah ee dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Saa la socotaan, dowladda Puntland waxay ka qabatay shaqo ballaaran jidka isku xira halbowlaha isku xira Boosaaso ilaa Gaalkacyo iyo Garowe ilaa Laascaanood. Haddana dayactirkii waa socdaa, qaybo ka mid a waa gabogabo. Jidad cusub baa la dhisay, buundooyin cusub baa la dhisay oo markii hore dumay dib loo cusboonaysiiyey. Biyomareenadan kalfartiyada ayagana ilaa ku dhowaad 200 oo xababa wax laga qabtay min Boosaaso ilaa maaragtay Gaalkacyo inta udhexeysa. Waxyaalaha markaan qiimeyn sameynay noo soo baxda waxaa ka mid ah in hantidaas ay khatar weyn ku jirto. Khatartaasna waxaan rabnaa maanta inaan la wadeegno dadweynaha shacabka Puntland iyo gaadiidleyda intaba. Khatartaas waxa weeye gaadiidka xamuulka zaa'idka wada. Jidkan sidii waxa loo qorsheeyey markii la dhisayey xamuul loogu talagalay baa jira. Xamuulka u badan oo jidkan uu qaadi karo, saan hadda arki doono, kama badna 48 tan kama badna. Marka haddana waxaa mara gawaari sida 48 tan, yani waa iska garanaysaano, waa wax maaragtay kooban weeye. Gaadiidka hadda marana ilaa 100 tan gaadiid ah sida baa mara, 90, 80 gaadiid ah baa mara. Haddii marka jidka cabirka uu qaadi karo kan ugu weyn uu yahay 48 tan oo standardka loogu talagalay uu yahay intaas, haddana waxa weye waxaa arkaysaa gaadiidkaas in maaragtay uu dhib weyn jidka u geysanayo. Saa la socotaan, waxaa jira xeer dowladda Puntland ay soo saartay 2014-kii. Xeerkaas waxaa la dhahaa xeerka xamuulka gaadiidka. Waxa weeye waxaa la jideeyey gaadiidka inta loo ogol yahay. Gaariga waxa weeye la yidhaahdo waaraadka ah waxaa loo ogol yahay inuu qaado 10,000 oo kg baa loo ogol yahay inuu qaado. Ka badan lama ogola inuu qaado. Waa 200 oo kiish gaariga waaraadka inuu qaado markii raashin laga dhigo. Sideed boolaha waxaa loo ogol yahay 15,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaariga candhameydka ama laba candhaha waxaa loo ogol yahay 24,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaariga iyo rimoorka isjiidaya dhammaan oo saddexda candhada ah waxaa loo ogol yahay 28,000 oo kg baa loo ogol yahay ama kiilo. Waxaa intaas sii dheer gawaarida miisaanka culus leh oo haddana yacni leh ilaa saddex candha wixii ka badan leh, kuwaas waxay gaarayaan, wixii saddex candha leh waxaa loo ogol yahay 26 kiilo. Gaariga iyo rimuurka isjiidayo oo maaragta saddexda candha leh 28, maaragtay 28,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaariga leh afar candhada waxaa loo ogol yahay 28,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaariga rimuur isjiidaya Dhammaan oo afar candhale waxaa loo ogol yahay 34,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaari iyo rumuur isjiidaya oo shan candhale waxaa loo ogol yahay 42,000 oo kiilo, culeyska ugu sarreeya uu qaadi karo. Gaariga iyo rimoorka isjiidaya oo leh lixda candho waa gaariga u weyn oo jidkan uu qaadi karo oo ku safri karo, waa 48,000 oo kiilo. Marka gaarigaas baana ugu weyn lixda candhada leh. Haddaba waxaan rabnaa inaan ku wargelino gaadiidleyda, darawallada, iskaashatada gaadiidleyda iyo dhammaan dadka jidka isticmaala, hay-adaha dowladda qaybaheeda kala duwan oo nagala jooga saldhigga hadda kontaroolkan Garowe. Waxaan ku wargelinaynaa in hadda maanta in yani lagu baraarugo arrinkaas. Wixii hadda ka dambeeyana wacyigelinta waan sii wadinaa, raadiyahan kasii daynaynaa, tifiyadan kasii daynaynaa, iyadoo qoraalaha waxaan dhigi doonaa kontaroolkan in gaariga intaas, gawaarida intaa ka badan aysan jidkaa mari karin. Gaarigii maaragtay jabiye xeerkaana waxaa jira ciqaab la saarayo iyo ganaxyo ee uu xeerkaas ku qorayo. Ciqaabtaasi ganaxyadaasna waxa weeye waa lala wadaagaya darawallada. Insha Allah waxaa jira oo aan hirgelin doonaa qalab lagu cabiro gaadiidka oo ay hadda waddooyinku hayso, oo jid meeshan la dhigi doono kontaroolkan, laguna qiyaasi doono xamuulka zaa'idka ah. Gaarigii lagu qabto marka isagoo xamuul intaas ka badan wada, waxa uu la kulmayaa ganaax, wuxuuna la kulmayaa ciqaabo kala duwan oo isugu jira lacaga laga qaado, gaarigoo laga xanibo iyo marka dambe uu qofkii xabsi muteysanayo, sababta wuxuu burburinaya hantidii wakhtiga badan uu galay. Arrinkaasaan halkan maanta u nimid.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli Puntland ay xil weyn iska saartay dhismaha iyo dayactirka wadooyinka laamiga ah ee Puntland si loo sahlo isu socodka deegaanada Puntland oo sanadihii ugu dambeeyey uu burbur lixaad leh soo wajahay. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.